Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Al-Shabaab oo sheegasho yaab leh ee kasoo saartay weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala xeebta Lido. Kooxda Al-Shabaab ayaa si faahfaahsan uga hadashay weerarkii ay xalay ku qaaday dhismaha hotel ku yaala xeebta Lido ee gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay si buuxda ula wareegtay dhismaha, islamarkaana ay 10 saacadood ka dagaalameysay hoteelka, sidoo kalena ay fashilisay ilaa 7 weerar oo ay soo qaadeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay. Warka ka soo baxay Al-Shabaab waxaa kaloo ay ku sheegtay in hoteelka ay ku caweynayeen saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, sababtaasna ay ku beegsadeen hoteelka. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegatay in weerarkan ay ku dishay ugu yaraan ilaa 29 qof oo ay sheegtay inay isugu jiraan saraakiil iyo madax ka tirsanaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Sheegashadan la yaabka leh ee Al-Shabaab ayaa kusoo aadeysa iyadoo haatan lasoo afjaray weerarkii lagu qaaday xeebta Lido kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda shaacisay in weerarkan lagu dilay 9 qof, 3 ka mid ah ay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada amniga, halka lixda kalena ay ahaayeen dad rayid ah. Waxaa sidoo kale weerarkan ku dhaawacmay 10 qof oo kale oo shacab ah, sida lagu caddeeyay qoraal uu soo saaray booliska Soomaaliya. Weerarkan khawaarijta waxaa ku shahiiday 6 muwaadin oo shacab ah, waxaana ku dhaawacmay 10 kale. Inta ay badbaadintu socotay waxaa ku shahiiday 3 ka mid ah ciidamada geesiyaasha ah ee amniga oo u dagaalamayay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, ayaa markale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Si kastaba, weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyay xaaladda ammaan ee Muqdisho ay ahayd mid degan, waxaana howlgallo ka waday ciidamada booliska iyo kuwa booliska militaro ee lagu soo tababaray magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Wararka kale oo aan idiin hayna ayaa sheegaya xogta deegaano ka tirsan Jubbada Hoose oo laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka oo kaashanaya nabad sugidda Jubbaland ayaa maanta howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaano badan oo horey ay u joogtay kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayaa burburiyey fariisimihii ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada uu maanta howlgalkaasi ka dhacay oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegay in ciidanku ay ku baxeen deegaanadaas kadib markii ay ka war heleen in Al-Shabaab ay joogaan oo xoolo ugu urursanayaan shacabkii deganaa deegaanadaas. Deegaanada maanta iyo kooxda lagu weeraray ee laga saaray waxaa ka mid ah Kaamjaroon, Yaaq Xulul, Kaliil, Buriyow, Buulo Xaaji iyo Yaaq Bishaaro oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkii labaad oo ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen gobollada dalka. Galgaduud, ciidamada dowladda oo kaashanaya xoogagga abaabulan ee dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Giirile oo u dhexeeya magaalooyinka Ceeldheer iyo Cawsaweyne ee bariga gobolkaas. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee howlgalkaasi hogaaminaysay ayaa sheegay in bartilmaameedkoodu ugu weyn uu yahay deegaanka Cawsaweyne oo ay tuhunsan yihiin in kooxda Al-Shabaab ay kasoo abaabuleen weerarkii maalmo ka hor ay ku qaaday Masagawaay. Ciidamada iskaashanaya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo Waxbo oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaas oo weli ku jira gacanta Al-Shabaab. Howlgallada ka socda deegaanadaas ayaa muhiim u ah ka hortagga weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada laga xoreeyay ee ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Ceelbuur, Nuur Xasan Guutaale, oo qayb ka ah mas'uuliyiinta hogaamineysa dagaalka. Abaabul iyo dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka, iyadoo saraakiisha hogaamineysa ciidanka iskaashanaya ay sheegeen in ay ku wajahan yihiin deegaanada ka maqan gacantooda ee weli ku harsan kooxda Al-Shabaab.
Wararka kale ee na soo gaaray ayaa sheegaya wiil dhalinyaro ah oo lagu gowracay ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kadib markii wiil dhalinyaro ahaa lagu gowracay xaafadda Barwaaqo oo ka tirsan gudaha degmadaasi. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdicasiis Axmed Maxamuud ayaa ka mid ahaa dadka deegaanka, waxaana meydkiisa isagoo la bireeyay lagu arkay isla xaafadaasi. Qaar ka mid ah ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdicasiis uu ahaa wiil dhalinyaro ah, sidoo kalena uu ahaa xerow raacda kutubta cilmiga diiniga ah. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in marxuumka la waayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, isla markaana gelinkii dambe ee Jimcaha isagoo meyd ah laga helay meelo geedo ah oo ka tirsan isla xaafadda Barwaaqo ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Mid ka mid ah ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in aysan garanayn sababta loo dilay wiilkooda iyo sidoo kale cidda ka dambeysay intaba. Ninkan hadda wax kale oo aan korkiisa ku aragnay ma laha, laakiin mindi ayaa dhuunta ku tiilay, laakiin mindi ayaa dhuunta uga tiilay. Ma la yaqaano waxa dilay iyo cidda aan xitaa shaki ka qabno jirto, ayuu yidhi mid ka mid ahaa ehelada marxuumka oo la hadlay warbaahinta. Ehelada ayaa sidoo kale fariin u diray dowladda Soomaaliya, waxayna dalbadeen in baaris loogu sameeyo dhacdadan si gacanta loogu soo dhigo dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Waxaan dalbanaynaa in si cadaalad ah loogu baaro wixii dhibkaasi marxuumka u geystay, ayay tiri hooyo ka mid ah ehelada marxuumka la gowracay. Sidoo kale Macalin Axmed Sheikh oo ahaa shiikha kitaabta cilmiga u akhrin jiray marxuumka ayaa ka sheekeeyay shakhsiyadda marxuum Cabdicasiis Axmed Maxamuud. Ugu yaraan 5 sano ayuu ila joogay oo aan wax u akhrinayay. Nin wuxuu ahaa cilmiga heer fiican ka gaaray ee kolay isagoo xaafadiisa iska jooga oo nabadgelyo ku ognahay ayaa waxaan aragnay isagoo meel yaala oo la gowracay, ayuu yidhi Macalin Axmed Sheikh. Allah u naxariistee marxuumka ayaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho, iyada oo dadweyne kala duwan oo ka xumaa dilkiisa ay kasoo qayb galeen aaska marxuumka.